Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya dalka Finland ayaa bitinaya in haad biidhi lagu jabiyey nin taxdhigaa sidan iyo waddanka Nigeria. Ninkan laba diblaha loo xidhay isla jeerkaasna geedka qudhaanjada leh lagu tigtigay ayaa lagu soo warramaya inuu ka mid ahaa dadka ka dhurma meelaha lagu yooyootamo ee baraha bulshada la yidhi, isagoo maja ka soo afuufi jiray waxa ay quraamaan duulka doobadka ku ah sidan iyo qaaradda Yurub. Axadkan shookiga loo taxaabay ayaa lagu soo warramaya inay ka soo ergootay dowladda Nigeria, taasoo ciyoon Finland ka duraamatay inuu ninkaasi yahay mid loxda dab leh la wareegaya dunida, isla jeerkaasna kala geyn ku wada cuurka Abuuja looga arrimiyo. Nigeria ayaa ku garantay inuu wiilkaasi dadka ku waaninayo hadallo ay ka mid yihiin inaan waxba lagu darsan doorashada kala dhigayna hayaa halkaasi looga dareeri doono, isagoo si gaara dhagaha wax ugu riday dadka ay duubi wadaagta yihiin ee ka soo jeeda koonfurta dalka Nigeria, kuwaas oo uu sula dareersaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Maxamuud Buhaari oo dhowaan dhambaal ashkata u gudbisay sidan iyo Helsinki ayaa sheegtay in ninkaas loo qabto islamarkaana loo dhaadhiciyo sidan iyo gaal shiraha wax lagu shakaalo. Dalka Nigeria ayaa la naawilayaa in la isu soo tubo doorashada lagu soo gaadanayo ninka budhka u tuuri doona dalkan ugu humiyaha badan qaaradda gudan ee Afrika, taasoo sabtida in hayse lagu wado inay bilaabanto. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya Maraykanka ayaa sheegaya in halkaas lagu dhuundhabay nin ka mid ahaa duulka warka dabsada, kaas oo rasaas beerka lagaga kala gooyey. Ninkan oo ka tirsanaa qolyaha warka la orda isla jeerkaasna wacaalaha maaxsada ayaa lagu soo warramayaa in la isaga soo dhigay barbaar qori la koodhaadhayay, kaasoo goga u geliyey baaruud uu si daran u liishaamay. Rasaasta weriyaha loo nacay ayaa lagu soo warramayaa inay sidoo kale sii galaafatay gabadh yar oo candhabuur ahayd, taas oo agmicirnayd ninkan uu barbaarku aabiga u toogtay. Wararka ayaa sheegaya in inkaarqabaha dadka kala gaagaabiya uu ahaa mid qaboonadii isula geliyey laba qof oo mid ka midii xaawalay ahayd, taas oo aan waxba ku soo gaadhin maadaama oo uu far jara bidix ka baxay. Dilalka jaadkana ayaa dalka Maraykanka ka noqday wax si joogta ah loo arko, iyada oo dadkii ay gaagaabiyeen qolyo dab la koodhaadhaya, kuwaas oo dharaa noolba xaggii loo badnaa u dira dad mahayamoog ah oo aan burkaba bahal ka filan. Iyaguna askarta u talisa dalka Burkina Faso ayaa maanta dib u soo fagtay, iilkana ka soo saartay bidda iyo lafaha madaxweynihii jeer dalkaasi la welin jiray ee Thomas Sankara, kaasoo haatan 40 sii mootana. Ninkan oo afar guu dalkan duubka u xidhnaa isla jeerkaasna ahaa nin aad loo jeclaa ayaa la arkayey iyadoo meydkiisii maanta laga soo saarayo xawaaladii uu ku jiray, tiyo ay weheliyaan meydadka 12 ka mid ah jaalayaashiisii la isula geliyey. Madal bawdhayd isla jeerkaasna loogu baroor diiqayay oo lagu qabtay magaalada dalkaas looga taliyo ee Waagaduugo ayaa lagu tilmaamay mid xus iyo xasuus ahayd. Waxaa la arkayay dadka oo barooranaya isla jeerkaasna ku geesaasaya inuu ahaa Thomas Sankara halyey soo majeesta iyo weliba nin qaryeed aan isaga kale hooya dihanin. Waxaa kale oo dhaayaha la saarayay meydkan lasoo aakhira toosiyey oo lagu deday calalka sumadda u ah dalka Burkina Faso. Qolyahan oo markii ay xoogaa baroorteen iska karaar jabay ayaa durbadiiba meel kale u faadhfaadhay lafihii ay dhulka ka soo fagteen, iyagoo sheegay inuu ninkaasi yahay mid aan sinaba loo iloobi doonin. Thomas Sankara oo dalka Burkina Faso duubka u qabtay gugii 1983-kii ayaa lagu majeertaa inuu ahaa nin qalasa, isla jeerkaasna ka sariigta waxaa xil kale ee lagu amuursaday madaxda qaaradda Afrika, kuwaas oo ay ka mid yihiin tuugada, beenawaasnimada, dhaarta beenta ah, ballanfurka iyo weliba xatooyada xoolaha loo dhiibtay. Sidoo kale ninkan ayaa dalkan uga dhaartay dowladdii Faransiiska, taasoo dalkaas soo dulaysan jirtay, isaga oo sameeyey horumar taagtiisa leh islamarkaana dalka ka dhigay kob barwaaqo ah oo lagu soo hirto. Ugu dambaynna gugii 1987 ayay ahayd markii dhegta dhiigga loo daray Thomas Sankara oo ay ku lamaan yihiin jaalkiisa maanta lala soo saaray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa bitinaya in meja uu ka taagan yahay qaasaa wasalar taagtiisa leh oo laga soo sheegayo gegida ay coomadayaashu takala dhabtaan ee Aadan Cadde. Wacalahaanu meja ka helayno ayaa bitinaya in muran iyo jaafaajiri xooglii uu ka soo kala dhex galay qolyaha maamula gibilka sare ee hawada Soomaaliya, kuwaas oo isku seegay sandareero yar oo laga helo cirmaaxda adeegsata hawada Soomaaliya iyo weliba cidda keeni doonta xaydha ay cirjiidhuhu ku tamariyaan.
Wararka halkaas naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in maanta la waayey coomaade ka duula ceelka Xamar, kadib markii diyaaradaha loo hidin waayey waxoogay shidaala oo shookaanta loogu qabto. Wasaaradda Duulista iyo Hawada Soomaaliya iyo weliba qolyaha ka hoos shaqeeya ayaa lagu soo warramaya inay mudacyo afkooda isku noqdeen, isla jeerkaasna ay isu geyn waayeen sida howlaha loo kala tibinayo. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in mucaaradka dalkaasi ay aad u naawilayaan in dib loo dhigo doorashada loo ballansan yahay inay dalkaas ka dhacdo bartamaha gugan aynu ciyooniba furnay. Qolyaha mucaaradka ku ah duqa aadka loo majeerto ee Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inaanu dalku qaadi karin doorasho iyo laas haatan la galo, iyagoo ku marmarsoyoonaya inuu dalku ku jiro xaalad iyo dhib uu soo waldaamiyey dhulgariirkii halkaasi ka dhacay. Mucaaradka Ankara gawdiida oo la sheego inay yihiin qaar waayey tamar iyo taaga iskaga waabiyaan ninka dadka intiisa badan dareersaday ee Erdogan ayaa lagu soo warramaya inay kashan ka jeclaysteen in seetada loo fidiyo doorashada loo ballamay, iyagoo taasna uga dhowaanaya in la siiyo kansho iyo meertaxiliyeed dahabiya oo ay ku soo urursadaan waxyaabaha ka kala filiqsan ee ka kala jira carreedeg. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga garsoorka ee la weliyo talada reeraha Turkiga ayaa lagu soo warramaya in gebi ahaanba uu diiday in wax fakaaga la siiyo qolyahan uu jaruhu ku xun yahay, taasoo gebi ahaanba waran ku noqotay jaalayaashan aan tamarta badan loo ogeyn. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada New York ee carra Maraykan ayaa bitinaya in meja uu habeenkii xalay ka dhacay sugorodlaab ay yeesheen qolyaha la yidhi Qaramada Midoobay, kuwaasoo halkaas ku faambinayay arrimo kale olog ah oo ay ka mid tahay xaaladda ka aad u dhabaysa magaalada Laascaanood. Qolyahan oo aad u qaadaadhigayay arrinka gobolka Sool ayaa halkaas ka soo degiyey hawraaro marwaana ahaa, marna waxu sheeg ahaa, marna hadaltiro iska ahaa. Waxa ay sheegeen in si weyn ay uga xun yihiin moorada cakiran ee magaalada Laascaanood, taasoo waqal dhiigluhu uu waayahan ku hoorayey. Waxay sheegeen in loo baahan yahay sidii loogu tuli lahaa maatada iyo maxaasta halkaasi ku sugan, iyaga oo laabta ah, iyagoo labada col loogu baaqay inay soo afmeeraan gulufka halkaasi ka ogan. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale labada dhinac u soo jeedisay inay isugu yimaadaan geedkii garta lagu qaadi jiray, isla jeerkaasna ay u dooyeystaan dood iyo hadal la isku turxaan bixinayo, isla jeerkaasna lagu sheegto wax kasta oo labada dhinac ay ka gedman. Qolyaha halkaas warka ka soo daweeyey ayaa guud ahaanba iska gundhiyey inay wax taageeraha kala taartaan labada dhinac ee ku hurdamaya magaalada Laascaanood. Waxa ay sidoo kale afkooda ka dhowreen inay Somaliland u diraan baaq ku aadan inay ciidankeeda kala soo boqosho bariga gobolka Sool. Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa Eebbaa caafimaadka haya xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kuugu diyaar ah Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.